Sameeyeen. Waxaanu soo ogaanay waxa codadka naagtan u diri jiray inuu yahay Sharmaak. Xaaskaaga dee qof aad is aaminsantihiin ay tahay, taleefankaaga passwordkiisa inay garato xaaskaaga ama ay taqaan, it's not big deal, right?
Absolutely, yes.
Ah.
Ma ilma adeer baa tihiin, isku jifaa tihiin?
Ilma adeer baanu nahay, waana lay garanayaa walaalka in adeerkii rumaa dhalay hudana hadda.
Adeerka aabbaha la dhashay?
Aad iyo aad, haa.
Waa
Aniga waxaa la yidhahdaa Muuse Cabdikari Cabdilaahi Jaamac Cabdigaasna, waxaa la yidhahdaa Sharmaake Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Cabdigaas baa la yidhahdaa, ma garat? Ilma adeer baanu nahay.
Hooyadii siilkeedii baa la hadlaysa, ilama hadli kartid. Khaniiska khaniisku dhala hadduu iga haray ha iga hara, hadduuse iga harayna soo maa siilka hooyadii baa kasoo ballaarinaya iyo sagaal waaridkii. Wax kaloo meesha yaalla ma lahan.
Maya.
Dadka saa u caayo.
Ka dhaanso, ka dhaanso. Iska dhaansada, laakiin
The pointiga yaalla waa intaa runta kuu sheegaya miya Cabdiyo. Ani ninkaas mas-uuliyad iyo ixtiraam iyo ilmahayga aabihiis baa shalay u haystay, banaankaasa waa iska ilaalin jiray. Anu dadka waa afkayga iskaga celiya social mediaha. Hadduu qof aa isdagaalayno uu kurka u soo taagto, uu asagoo la saaran qof aa hadda i caynaya asagoo la saaran aa arko, wallaahi bilaahi tallaahi inaana iga fakanayn, wallaahi inuuna iga fakanayn.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Calaamadaha nala ku kala sooco anaga iyo kaafiriinta waa salaada, ayuu yidhi nebiga. Qof allaala qofkii ka tagana faqad kafara.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ciddii ka dambeysay codadkii laga soo qarxinayay Huda Amuun. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago sababta qofkan ugu qarxinayay amaba loo soo qarxinayay codadka Huda Amuun uu u doonayo, uu isagana codadka gacantiisa uga dhiibay. Waxaa jirto yar aan idinla wadaagi doono oo ka dambeeyey codadkaasi, waxaana soo xaqiiqowday Gmail laga jabsaday Huda Amuun inaysan jirine codadkan ay horay uu qof uga hayay amaba Gmailkaasi passwordkiisi qof haye uu ahaa. Dabcan iyadana ay aada isugu dhowaayeen. Huda Amuun waxaa laga soo qarxiyey codad saynu wada ogeyn. Codadkaasina waxaa ka soo qarxiyey gabar TikTokeeda kala wareegtay oo Loola la yidhaahdo. Halkaasi iyadoo ay xaalka marayso, waxaa soo hadlay oo si toosa Loola ula saftay saygeedii hore ee ilmaha u dhalay ay u dhashay oo Sharmaake loo yaqaan. Ninkaasi oo si toosa ula jiray gabadhii kasoo horjeeday gabadhaasi ayaa inta badan mostly lagu tuhmayey in uu sariiqyo badan uu gabadha u dhigay ay u dhiban tahay. Balse waxaa soo baxday waan kula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinayna. Like-ta iyo share-ta aad ay muhiim noogu tahay. Caddeenna waa idin wadaa maanta, muuqaaladaasi waad daawan doontaan. Sharmaake waxa uu caddeeyey, uu qiray amaba laga soo xigtay in codadka Huda Amuun laga soo qarxiyey Sharmaake laga keenay, oo Sharmaake uu u dhiibayey Loola, maadaama ay iyada iyo isaga ay nolol dheer soo dhex martay, Gmailkeedana passwordkiisa uu isaga hayay, isaga oo halkaasi doonayay in gabadhan ay ka dhex baroorato bartaasi iyo TikToka. Maadaama marka ay kiiskii uu adkaaday, xaalku cuslaaday, dad badan ay soo dhex galeen, arrinkanna lagu dhex rafaadsan yahay, Sharmaake hadalkiisii marka waxa ay furtay waddo ah codadka inuu isaga u dhiibi jirayba Loola naftirkeeda. Waxaa kaloo hadlay yar ayada isaga la dhashay Sharmaake amaba ay ilma adeer rasmi ay yihiin, isaga oo sheegay Sharma inuu ka qabsan doono ummadda una meel saari doono, dib dambana uusan usoo gaari doonin gabadhaas, qof isaga ka socdana aysan gabadhaasi usoo gaari doonin, familkaasina ay isnabadgelin doonaan. Muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa, aynu daawanno, kadib aynu falanqayn doonaa hadduu eebweyne karaan noqdo.
Sameeyeen. Waxaanu soo ogaanay waxa codadka naagtan u diri jiray inuu yahay Sharmaak. Xaaskaaga dee qof aad is aaminsantihiin ay tahay, taleefankaaga passwordkiisa inay garato xaaskaaga ama ay taqaan, it's not big deal, right?
Absolutely, yes.
Ha, xaaskaaga taleefankaaga intay qaadato codadka dadka asxaabta isu tihiin oo dhan ee WhatsAppka intay gasho, soo ima soo forward garayn kartaa anoo Khaalida?
Ha, yes, way samayn kartaa.
Hudda waxa codadka ka forward garayn jiray oo naagtan u diri jiray waxa weeye Sharmaake, ninkii Huddo qabay, sababtoo ah naagtan gabadha saaxiibadeeda ninkeeda shukaansan jirtay, Sharmaake shukaansan jirtay. Aniga waxaana coda iCloud baa laga keenay, maba lihiba. Anaa hadda kula taagan, codadkan iCloud maba ka imaanba, xataa file ahaan looma save gareyn. Haddii file ahaan loo save gareeyana, markii lasoo bandhigay file ahaan baa loosoo bandhigi lahaa. Waa forward. Waxa forward gareeyey oo gabadhan ka daba shaqayn jiray markii carruurtii iskuulka u baxaysa ama ay hurdo, Sharmaake. Sharmaakena wuxuu la sheekaysan jiray Loola. Naagtaanna waa naagta dumisay gurigii Sharmaake. Sharmaake maanta carruur la'aan maxaa dhigay? Loola.
Gurigiisa yaa dumiyey? Loola. Naagta ilmaha u dhashay yaa maanta codadkeeda iyo sawiradeeda meeshan keenaya? Loola. Yaa waaye qofka victimka?
Laakiin Su-aasheeda ma Fahanta horta, Qaalido.
Huda. Gabadhan Gmailkeeda iyo passwordka waa la hayay, sababtoo ah akoomadeeda dhan baa la maamuli jiray. Emailaa laga diri jiray Gmailkeeda si akoonkeeda loogu soo cesho. Berigii hore uu baxay waa Gmail iyo password la hayay. Aniga taleefankayga iCloudka waxaa igu jira Gmailkayga iyo passwordka. Maanta haddaan kuu dhiiba adiga Saadiqa, taleefon kalaa soo qaadanaysaa ama laptopkaaga waa gelaysaa, wixii halkaa iigu jiray oo dhan baa kugu soo wareegaya. Codadka lasoo bandhigay dhowr nooc bay isugu jiraan. Maray Huddo keligeeda hadlayso iyo mar waxaa jira ay nin la hadlayso oo gabdhaha ma bari doona laga hadlayo, mid doqon oo carab weyn oo doqon ihi ihi u cod eg maaragt.
Boqortii miya waxaas?
Ihi ihi buu codeegaya. Maaha asaga, maaha, ma fiira, ma aha. Tusaale ahaan codkaas
Boqortii miya waxa taarlahay masoo qof kale?
Misagdee, tusaale ahaan midka ihi ihi u cod eg asaga maaha, wuu codegyahay oo carabka roogaya. Huddo iyo asagoo codod bay isu duubayaan. Fiiri, cod bay Huddo duubaysaa, cod buu soo duubaya, cod bay duubaysaa, cod buu soo duubaya. Codadkaas waa forward, waa la forward gareeyay. Codadka Huddo keligeed ee hadlayso, cod baa loo soo duubayaa, way jawaabaysaa. Jawaabtii baa lasoo bandhigay keliya, dadkii kale ee codka u duubaysa lama soo bandhigin. Later wixii la keeno after markaas aan aragno, laakiin hadda wixii la keenay meesha waxaa waaye codad WhatsAppka laga forward gareeyay. Midda kale, codadka fiiriya, maxaa ku qoran? Forward. Hadda cod haddii qof ii soo diro, hadda qoran adiga kuu soo diro, forward baa kugu qoran hoos. Codkaas straight up maaha, waa forward. Ma fahamte? Ilan waxaa adiga taleefankan waa ka isticmaasha.
Waa codka macnaha haddii WhatsAppka qof haddii lagu jiro originalka, marka qofka soo gadaaro forward kugu soo gaaraya miya?
Hadda Hadda fiiri, aniga haddaan straight up cod kuu soo duuba adiga, codkii forward kuma qorna. Laakiin tusaale ahaan amooro codow ii soo diray, haddaan adiga kuu soo gudbiyo, WhatsApp kugu soo gudbiyo, forward baa ku qoran. Inaad fiiri, inaad waxba baran, waxba ma baran. Fiiri, ninkaan kula hadlay waa engineering IT.
Maya. Maya.
Wax ka baran.
Waxyaabo badan.
Ma ilma adeer baa tihiin, isku jifaa tihiin?
Ilma adeer baanu nahay, waana lay garanayaa walaalka inaade adeerkii rumaa dhalay Hudana haddaan
Adeerka aabbaha la dhashay?
Aad iyo aad, haa.
Waa
Aniga waxaa la yidhahdaa Muuse Cabdikari Cabdilaahi Jaamac Cabdigaasna, waxaa la yidhahdaa Sharmaake Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Cabdigaas baa la yidhahdaa, ma garatay? Ilma adeer baanu nahay. Hadeer waxa weeye gabadhan Hudana waa annaka, waa gabadhayadii. Waxa weeye maalinta ay faamiligayga ku soo biirtay bay waxay noqotay gabadhayadii, ilaa inta ay ka dhimanaysana waxay ahaanaysaa gabadhayadii, ma garatay? Ninkanina waxa weeye maalintii ay gabadhiis hayeen, waxa weeye ee la inkiray ee ummadaha kale ay haystay, dadkii difaacay baan ka mid nahay. Ninkan waa nin faamiligaas oo xalaal oo in hebelebel yaqaano oo u abtiraynay. Waxa lagaga khaldan yahayna dad ka qabanayaanu nahay, wuxuu ku khaldan yahayna dad ku eedeynaya oo baastar baa tahay dib u degdhahayaanu nahay, ma garatay? Halkanna waxaan ka caddaynayaa inuu family leeyahay, dad leeyahay, tol qabsada leeyahay. 100%na gabadha annaka noo dhaxday ee Huda Amuuna inuu ka khaldan yahay 100% baanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo isagaba, ma garatay? Isaga mid baan halkan u marinayaa. Waxaan u marinayaa, waniyahow, nin baa tahay, gabadhaasi waxa weeye ilmay kuu dhashay, way noo dhaxday. Waxa weeye waxaan maqli jiray dhowr maryood oo leh, war maalin kasta qofka aan waxa weeye aan isqabsano buu ninkaas sii soo raacaya. War gabadhaasi waxay kugu soo eedeynaysaa waa run, walaalkay baa tahay, dibi deg baan ku oranayaa, waa ku maagayaa, kii qabsan lahaa baa tahay. War isku xishood. Haddii aad taqaanid ood af Soomaaliga bartay gabadhaa gabadha dhibaataynaysa ee aad noo ammaanayso iyadoona dacwadda ka ah, raganimo yar haddii kugu jirto waxaa samayn lahayd intaad gabadhaa la hadasho waa dhihi lahayd, war hawsha xaafad bay soo gasheen adeeray, ninka gabadhani maadaama gabadhi ilmo ii haysaaye, hawshaba si gobonimo le intaa u dhamaysid baa la dhihi lahaa. Waa ninkii odayga Sharmaake ee caaqilka marna garaadkaa baa dhameeyey. Laakiin cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaye, inaad Huda Amun caawa ka caydo baa ka ficnaan lahayd inaad waxa weeye gabadhaa yartaa miskiinta ah, waxa weeye gabadha cadowga ku ah aad soo leefleefto. Waxaan xishoonay baa tahay, walaalkay baa tahay. Waxa weeye waraa Nugaal baa kula jooga, maalin kasta waxaa lagu soo mishigaraynayaa muuqaaladaada oo leeyahay warkan miyuuna walaalka ahayn, maa ka qabsatid dadka. Waxa weeye magaaladii markaa mara dhibaatada aan halka ku geysto qof u rahman baa tahay adiga. Taa Yurub ku geysatid anoo Afrika jooga baan u rahmanahay. Dhiiggaygii baa tahay, waxaan xishoonay baa tahay. In waxa weeye ummaddu ay ku caydo oo ku maagtana wax dee adiga laga arkay weeye waan leeyahay, ma garatay? Huda Amuunna waxaan leeyahay isaga marka intaa kaga imaado, waxa weeye war ka faamil ahaanna waynu wada hadalnay, waxaynu isnirina waa garanaysaa. Sharmaakow, haddii aad gabadhaa yar ammaan gelin weydo.
Oo ay waxa weeye ay tiraahdo ninkii waa ka nasta, ay dhihi weydo, oo aad waxa weeye hadal dambe usoo hadal qaado, annakaa kaa qabanayna, waadna ka nabadgeli doontaa, social mediahana waa iskaga bixi doontaa, ma garat? Qof loo taliyaa tahay, walaalkayga weyn baa tahay. Maanta ma rabin inaan ka soo muuqdo anoo qof ka hadlay. Weligay niyow Khaalidow social media ma soo gelin. Waxa weeye marmar dhifan maan meela xaaraaysta inaan ka soo hadlona aad bay u foolxumayd, laakiinse way fursan weyday. Aniga gabadh dhallinyaro ah oo wiilaan adeer u ahay haysa, maalin kasta noo soo ooyi mayso. Waana khaldan yahay, waana khaldan yahay 100%. Soomaali weynna anigaa leh. War xataa haddii ay wax walba ku samayso oo ay annaga noo soo dacwooto, annagu isagaanu karbaashana, isagaanu ka adagnahay. Gabadha maxaa la tartansiiyey isaga? Gabadhan waa kala tagteen, wiil bay haysaa, waxa weeye boqollo ah. Inaad ka xishooto sharaf baa nugu soo dhoweynay Laascanood. Dadkii Laascanood ku soo dhoweeyey baan ka mid ahaa. Wakhtigaa yaraadaye boqorad yar baan ka dhigi lahaa, boqorad yar niyow. Hadda ma garatay?
Hooyadii siilkeedii baa la hadlaysa, ilama hadli kartid. Khaniiska khaniisku dhala hadduu iga haray ha iga hara, hadduuse iga harayna soo maa. Siilka hooyadii baa kasoo ballaarinaya iyo sagaal waaridkii. Wax kaloo meesha yaalla ma lahan.
Maya.
Dadka saa u caayo.
Okay, ka dhaanso, ka dhaanso. Iska dhaansada, laakiin
The pointiga yaalla waa intaa. Runta kuu sheegaya miya Cabdiyo? Ani ninkaas mas-uuliyad iyo ixtiraam iyo ilmahayga aabihiis baa shalay u haystay. Banaankaasa waa iska ilaalin jiray. Anu dadka waa afkayga iskaga celiya social mediaha. Hadduu qof aa isdagaalayno uu kurka u soo taagto, uu asagoo la saaran qofaa hadda i caynaya asagoo la saaran aa arko, wallaahi bilaahi tallaahi inaana u iga fakanayn, wallaahi inuuna iga fakanayn. Waa ka dhaansanayaa, sagaal waaridkii baana ka dhaansanayaa. Aan sheekoy ku nacay saa dadka iskaga celiyaa, iskaga celinayaa. Maxaa daba dhiga aniga? Kaa ilmaha u dhalay, curadkayga u dhalay bay ima daba socdee. Kii iiga dambeeyey wiilkii kaleeto ilma daba socdo. Ummadda Ilaahay ima daba socdaan. Maxaa daba dhiga ninkaani? Eedaay dhiladii ku dhashay.
Maya, hadda fiiri, anigu wixii kale idin soo dhex galaan buudka kula tumanaya, laakiin mid walba qol ha soo furto. Yaa lagaa cayb badin, yaa lagaa cayb badin.
Ay dhalay.
Yaa lagaa cayb badin. Isaguna qol ha soo wax loo heliyo ma tiid. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi baan godob kale kugu gelayn. Hadda kahor intaa daaqada kula soo qabsaday anoo ninka ukaadi, ukaadi, ukaadi. Hudoy.
Miya Cabdi, ma inaa ku caayaan iga qaleeto miya Cabdi dhiigga igu
Maya, hadda ka hor fiiri, anoo dagaal kugula jiraan qaxay.
Dee hadda ka hor ninka dadkaydaa ku jirta yuugan abti baa u saxiixayaa buu yidhi, ilmaha irarka Talyaani baa kugu dacweynayaa.
Ya.
Ih buu iska leeyahay, oran naga tag ama dhaaf marka waa.
Hadda xalka muxuu ku jiraa marka? Xalka waaye.
Xal ma jiro. Xal laba mid baa jirta, laba midoo jirta waxay tahay inaan ka dhaansado oo caayo qof dambeeto oo aan la dagaalayo. Hadduu kurka soo taagto, hooyaday Allah iga qaado, asagaa ka dhaansanaya, hooyadii baa ka dhaansanaya, aabihii baa ka dhaansanaya, wixii la dhashaa ka dhaansanaya. Saa dadka u caayo waa u caynaya, waayo anu ma aqaano laablaab iyo luuqluuq ma aqaano. Waa ku dilayaa ama sujuudda ka cala ama halkaasa kala marayna. Ama igama leexanayo soomaha, wiilkan bannaan igama marayo, soo wuu iga maray soo maahan. Khayr baa ugu daray iyo duco, labadaa wax ka dhexeeya ma jirto.
Ragays hayaan ma taqaanaa? Anaa kuu sheegay.
Ma garanayo ragays hayaan, mana aqaan, mana daba socdo, warna kama hayo.
Daaqada u qabso nin kastoo isqabtaan, daaqada u fuul, uga tuuba raac.
Oo maxaa daba dhigay? Camal malihi miyaa? Maxaa daba dhigay dad is hayaan aniga? Maxaa daba dhigay? Camal malihi, hawle malihi.
Dee haddaan hadda waco hadda haddaan waco Hadda haddaan la hadlo oo ay idhahdo war gabadha maxaad ka rabtaa?
Dan baa iga dhacda, walaal, dan baa iga dhacda. Anigu afka ballaaran. Ya.
Hadda haddaan la hadlo, Huday dhegeyso, hadda haddaan la hadlo oo idhahdo war gabadha maxaad daba dhigay?
Hooyadii siilkeedii baa la hadlaysa, Ilama hadli kartid. Khaniiska khaniisku dhala hadduu iga haray ha iga hara, hadduuse iga harayna soo maa. Silka hooyadii baa kasoo ballaarinaya iyo sagaal waaridkii. Wax kaloo meesha yaalla ma lahan.
Maya. Okay.
Dadka saa u caayo.
Okay. Ka dhaanso, ka dhaanso.